Kooramku waa 60 mudane, fasax iyo jiro ma laha, maqnaanshuhuna waa 6. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu howl maalmeedkeena ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax Abuquraac.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaa noogu furtid howl maalmeedka saaka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Shirgudoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogeyaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Saaka qorshe hawleedkeennu waxa weeye wax ka beddelkii dastuurka, inaynu hawshaas aanu isdhaafino. Waxaynu ku jirnay farqaddii saddexaad ee qodobka 139aad ee ka warramayey wax ka beddelka dastuurka, oo u dhignayd: golaha wakiiladu wuxuu samaynayaa olole wargelin oo ku saabsan dib u habeynta si loo xaqiijiyo in dadweynaha oo dhan xawgaal u noqdaan isbeddelka lagu sameynayo dastuurka. Muddadii bisha ahayd maantayna dastuurka goluhu oggolaaday oo qaatay in wax kabedel lagu sameeyo 20kii Juun bay ahayd. Maantana waa 25kii Julaay. Bil iyo 5 casho ayaa ololaha wacyigelintu u socday. Sidaa daraaddeed waxaynu u gudbaynaa farqadda afraad ee qodobka 39aad ee dastuurka dowladda Puntland, oo u dhigan sida tan: muddo aan bil ka yarayn kadib, goluhu wuxuu u soo bandhigayaa soo jeedinta in lagu oggolaado ama lagu diido tiro dhan saddex meelood laba meelood tirada xubnaha golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan u yeedho guddigii gaarka ahaa ee golaha wakiilada u xilsaaray falanqaynta hindisaha wax ka beddelka dastuurka. Soo fadhiista, mudanayaal, soo dhawaada. Guddigaas soo fadhiista, mudanayaal. Guddigii gaarka ahaa ee golaha wakiiladu u xilsaaray falanqaynta hindisaha wax ka beddelka dastuurka wayna hor fadhiyaan, waana Xildhibaan Sharmaake Cali Cilmi, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile, Xildhibaan Maxamed Cabdi Weerow iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil Yuusuf. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan guddiga ku wareejiyo si ay u soo golaha ula wadaagaan soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka ay kusoo sameeyeen, soo jeedintoodii qoraal ah, kadibna golaha loo hordhigo, loola wadaago wax ka beddelkii dastuurka qodobada uu ku dhacay. Guddigaan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawaada, mudanayaal.
Salaamaya guddoonka iyo golaha, howlwadeennada, saxaafadda, saraakiisha kale kasoo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aqriyaynaa soo jeedintii golaha. Bismi illahi raxmaani raxiim. Taariikhdu maanta waa 25kii bishii toddobaad. Ujeedka soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka. Guddiga gaarka ah ee golaha wakiiladu u xilsaaray falaqaynta hindisaha wax kabeddelka dastuurka, markuu arkay qodobka 39aad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay mawa/DBS52/2023, kuna taariikhaysan May 6deedii 2023, ujeedadiisu ahayd wax ka beddelka qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo waafajinta qodobada kale ee kuwaas oo uu ku saameyn ku leeyahay wax ka beddelka qodobkan. Markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay xagagawa/DPL/29kii 2023, kuna taariikhaysan 6dii bishii shanaad, ujeedkiisuna yahay magacaabista guddi.
Markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay xagawawa xagaagawa/Dowladda Puntland 5 28-kii 2023, kuna taariikhaysan 6dii bishii shanaad, ujeedkiisuna tahay kasoo talabixinta sharci, kuna socota maxkamadda dastuuriga ee dowladda Puntland. Markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay madaba 01/Dowladda Puntland 2023, kuna taariikhaysan 18-kii bishii lixaad, ujeedkiisuna tahay talabixin sharci, kaasoo ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee dowladda Puntland. Markuu arkay soo jeedinta guddiga gaarka ah ee falanqaynta hindisaha wax kabeddelka dastuurka ay golaha wakiilada u ujeediyeen 20-kii bishii lixaad 2023. Markuu arkay dowladda iyo go'aankii golaha wakiiladu ku ansixiyey talabixinta guddiga gaarka ah ee falanqaynta hindisaha wax kabeddelka dastuurka dowladda Puntland ee ay golaha xukuumadda usoo gudbisay kalfadhigii 52aad fadhigiisii shanaad ee 20-kii bishii lixaad 2023. Markuu arkay in dadweynaha Puntland lagu wargeliyey hindisaha wax kabeddelka dastuurka si waafaqsan qodobka 139 ee farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland. Wuxuu si waafaqsan qodobka 139 farqadiisa afraad ee golaha wakiilada u soo jeediyeen wax kabeddelka dastuurka dowladda Puntland si goluhu u ogolaado ama u diido soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka. Waxay ku caddahay shaxda ku lifaaqan qoraalkan. Waxaan xubnaha golaha wakiilada si xushmad uga codsanaynaa inuu golahu meel mariyo wax kabeddelka dastuurka dowladda Puntland ee inoo horyaala. Hadda waxaan aqriyayaa shaxdii iyo wixii la bedelay iyo wixii lagu bedelay. Saddex qaybood weeye. Qaybta hore waxa weeye sida markii lagu qoraa, wax ka bedelka iyo faallo, saddexaas u qaybsan tahay. Waa qodobka toddobaad, dhulka iyo soodimaha. Dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan iyo Sanaag. Wax ka beddelka markii lagu sameeyey qodobka toddobaad, dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan iyo Raas Casayr. Faallada qodobka toddobaad farqadiisa koowaad waxaa lagu daray gobolka Raas Casayr. Qodobka 44aad, doorashooyinka. Muwaadin kasta oo buuxiya, waa markuu siduu ahaa qodobka weeye, muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha doorashada waxa uu xaq u leeyahay inuu wax dooran karo lana dooran karo. Xubnaha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, golayaasha degmooyinku waa mansabka ay dadweynuhu toos soo doortaan. Markii la bedelay waxaa lagu bedelay qodobka 45aad, doorashooyinka. Muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha.